Wararkii ugu door karoonaa ee ku saabsan Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka soo saareen shir muddo 5 cishaa uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warmurtiyeedka oo ka kooban laba bog ayaa waxa ay uga sheekeeyeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amniga iyo midda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta, sidii xal looga gaari lahaa, kuwaas oo wiiqi kara dowladnimada muddada lasoo dhisayey. Sidoo kale warmurtiyeedkooda waxa ay ku sheegeen in dhammaan madasha xisbiyada qaran wadahadallo iyo weliba talooyin ay isku darsadeen, kadibna ay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si loo gaaro midnimo iyo qaab uu noqonayo xisbiga ay ku midoobayaan. Ayaa ay sheegeen in la magacaabayo guddi farsamo oo muddo 45 cisho ah kusoo dhammaystirayo howlaha farsamo ee la xiriira arrintaas. Warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran oo aada u dheer ayaa waxay ka dalbadeen dowladda in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo, sidoo kalena si shuruud la-aan ahi ay kulan isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxda xisbiyadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kulamo siyaasadeed ku lahaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay ku dhawaaqaan hal xisbi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin madaxda mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dowladda Jabuuti u saxiixay heshiiska, halka dhinaca Turkigana uu u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dalka Turkiga. Heshiiska oo ka kooban qodobo badan ayaa dhigaya in dowladda Turkiga oo ay wakiil ka tahay Albayrak maamusho mid ka mid ah dekedaha istaraatiijiga ah, sidoo kalena maamusho maraakiibta ganacsiga ee ka diiwaangashan dalka Jabuuti, kuwaas oo mara xeebaha dalka Jabuuti. Waxaa kaloo dowladda Turkiga ay Jabuuti ka caawineysaa tababarka ciidanka badda, ilaalada xeebaha, la dagaalanka burcadbadeeda iyo dhacdooyinka kale ee ka dhaca badaha oo dhan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale isku raacay inay heshiis ka gaaraan maamulka hawada, badda, tareenada iyo waxyaabaha la midka ah ee kaabayaasha xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo heshiiska ku saxiixay Ankara ayaa sidoo kale la kulmay dhigiisa dalka Turkiga. Turkiga oo awoodiisa jilicsan ku baahinaya Afrika ayaa heshiis la galay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Jabuuti oo ay hadda kala saxiixdeen heshiis maalgashi Albayrak ee dekedaha dalka Jabuuti. Albayrak waxay sanadkii 2014-kii la wareegtay maamulka dekeda Muqdisho. Sidoo kale dowladda Gani ayaa iyaduna 2018-kii ku dhawaaqday in shirkadda Albayrak ay ku wareejinayso dekeda magaaladeeda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku wada hadlay khadka taleefanka, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sugidda amniga. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne uu dhex maray wadahadal dhanka telefoonka, islamarkaana laisku afgartay in ay wada fariistaan labada guddi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya si xal looga gaaro khilaafka ka dhexeeya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ahi labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda amniga iyo nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax waliba oo keeni kara isfaham darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dowladood ka dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa shalay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Kenya, iyada oo arrintaasi ka dhalatay dagaalkii Mandheera ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Cabdirashiid Janan ee ay taageerta Kenya. Ugu dambeyntiina, dagaal xoogan ayaa kooxda Macawisleyda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa halka uu dagaalka ka dhacay. Wararka kasoo baxayana waxay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii kooxda Macawisleyda ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamayay, iyaga oo xusay in aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka dhex maray kooxda Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale, ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleyda ayaa sidan oo kale dhowr mar ugu dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan waa inaga intaas wararkii ugu door karoonaa ee ku saabsan Soomaaliya.